Ciidanka dabdemiska caasimadda Hargeysa ayaa gurmad badbaado ah lagu soo wargeliyey, gaar ahaan degmada Garbis oo Koonfur Galbeed qiyaas 30 kilomitir ah ugu baxay. Gurmadkaas oo ahaa, sida dadweynaha ay kusoo wargeliyeen, wiil yar oo ku dhacay barkad, da-diisuna ay ahayd ilaa 17 jir, kaasoo ku jiray muddo barkadaas isagoo meyd ah. Ciidanka dabdemiska ayaana islamarkiiba goobta gaaray kana soo saaray barkada ilmahaas yar. Hase yeeshee ilmahaas yar waxa uu ku dhintay barkadaas, waxaana intaas kadib la wareegay meydka ciidamada dembi baarista ciidanka booliska ee Somaliland. Ciidanka dabdemiska ee maamulka Somaliland ayaana waxay tacsi u direen qoyskii iyo heladii uu ka baxay marxuumkaas, iyagoona sheegay in uu Jannatul Fardowso uu ka waraabiyo. Meydka wiilka 17 jirka ah ee ku dhacay barkadda ayaana ku dhacay galabnimadii shalay ahayd, taasoo ilaa iyo xalay uu ku jiray, sidaasna loogu wargeliyey ciidanka dabdemiska, ayna ka soo saareen barkadda wiilkii yar oo meyd ah.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.